Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee qayb ka mid ah gobollada deegaanka waxaa maanta ka dhacay xuska sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ama dhidibada loo taagay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa magaalada Jigjiga ka soo baxayay sawirro aan horey loo arki jirin oo ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ay ku xusayaan maalintan u gaarka ah ee ka soo wareegtay 31 sano oo ah markii ay maamul u gaara yeesheen. Ciidamo gaardinaya, shacab labisanoo calan lulaya, madax faraxsan oo markaasi ka sheekaynaysa waayihii lasoo maray iyo sidoo kale bulsho aad u kala duwan ayaa lagu arkayey magaalada Jigjiga, waxayna iyagoo dabaaldegaya ay socod dheer ku qaadeen ama ay ku mareen jidadka magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxay ku hoos dabaaldegeen taallada caanka ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sanadkan marka loo eego sannadihii hore, waxaad mooddaa in uu ka saamayn badan yahay xuskaani. Inkasta oo sannado badan oo lasoo maray aan maalintan la xusin, haddana sanadkan waxaad mooddaa in maalmihii ugu dambaysay la dareemayey sida loogu diyaargaroobayo xuskan. 23-kii bishii Janaayo sannadkii 1993-dii ayay ahayd markii si rasmiya loo aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida oo xilligaasi yeeshay madaxweynihii ugu horreeyey oo lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistay, Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Madaxweynaha iminka dowlad deegaanka hogaamiye ee Mustafa Maxamed Cumar oo fariin ku saabsan xuskaani soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in saamayntii iyo aasaaskii dowlad deegaanka laga dhaxlay in dadka oo kala baahsanaa ay yeeshaan nidaam iyo maamul ay ku ilaalsanayaan dhaqankooda iyo luuqadooda u gaarka ah. Wuxuu intaasi raaciyey in 31-da sannadood ee dowlad deegaanku uu jiray ay dhaceen sidoo kale dhibaatooyin isugu jiray xasuuq, xaqiraad iyo xadgudubyo loo geystay dad. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dadka ugu baaqay in ay marar walba ay ka shaqeeyaan horumarka, isaga oo qoraalkiisana ku yidhi: "Marka aan xusayno sanad guurada sannadkan, aan taageerno wixii horay inoo wadaya, aanna ka fogaanno wixii dib inoo celinaya." Haddaba inkasta oo magaalada caasimadda ee Jigjiga uu xuska sanadkan oo keliya aada looga dareemaya marka ay noqoto baraha bulshada iyo warbaahintaba, haddana gobollada kale waxaa la sheegay in xusas ka saamayn iyo sidoo kale ka dadyar ay ka dhaceen kan Jigjiga ka dhacay. Sanadkan maxaa sababay in xuskaana la dhigo iyadoo sannadihii hore aan la dareemi jirin? Ma la wadi doonaa? Dadka maxay uga dhigan tahay? Sidee looga dabaaldegay Jigjiga iyo deegaanka? Iyo arrimo kale oo ku saabsanba waxaan weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi lagu magacaabo Maxamed Faarax Fulug, lagana soo doorto gobolka Doolo.
Markii koowaad baa deegaanka xuskiisa sanadkan la qabanaya oo waa guradii kasoo wareegtay. Marka si guud goboladana waa laga qabanayaa oo way ka socotaa dee, dhammaan xarunta Jigjiga way ka socotaa. Marka qaabab kala duwan baa loo xusaya, mashaariic kala duwanaa ee dhammaaday in xadhigga laga jaro, xuskan inta taariikhdiisa xuskan maaragta laga sheekeeyo deegaanku wuxuu soo maray. Marka saasuu xusku u qoliyo, qorshihiisu sidaa weeye.
Marka magaalada hadda Jigjigoo kale, bal sawir guud ka bixi sida uu dhacay maanta xusku.
Wallahi xusku dee uu manaha xus hal maalin keliya maahan, waa maalmo kala duwan buu soconaya, shaqooyin kala duwan baa la qabanaya. Marka maantu bilow yahay, maalmaha kalena wuu socon doonaa haddii la idmo.
Waayahay. Marka sanadihii hore oo kale lama arki jirin xuskan oo dhacaya, iyo sanadkan aad baa loo weyninayaa, sawiro badan oo lasoo qaaday baraha bulshada yaacaya, maalmahan oo dhan waa la hadalhayo, diyaargarowgiis waa la dareemayey, ciidamo aada u gaardinahaya, dad fara badan oo soconaya oo jidadka Jigjiga maraya la arkayey. Marka sanadkan maxay tahay waxa keenay in saa loo weyneeyo oo sanadihii hore caqabada ku ay hortaagnaa?
Kule deegaanku hadda kahor ma deganin, hadda nabadgelyo darraa ka jirtay oo macnaha mar hore laisma weydiinin, laakiin waa arrin waxay ahayd mudan in la qabtay ahayd. Marka waa arrin kulley hadda xukuumaddu ka fadhiisatay oo la isweydiiyey deegaankani asaaskiisii in la xuso miyuu mudan yahay, wuu mudan yahay, hala xuso. Marka saa daraaddeed waa arrin dee aan bogaadin mudan oo hadda la bilaabay wey, laakiin horena waa ahayd in la xuso, laakiin hore macnaha waqti looma helin. Laakiin hadda waxa weeye waa markii koowaad la xuso weyaan deegaanka.
Waaya, dadka marka Soomaalida ah iyo adinkii ka dowlad ahaan, see loo arkaa marka sanadkan looga arkaa xuskan Jigjiga iyo dowlad deegaanka oo dhan gobollada?
Ama aad baa loo soo dhaweynaya, waa arrin dee taariikh oo Waa arrin taariikh oo mudan in la xusay bay ahayd marka la qabto deegaankani. Dee asaaskiisii xilligii la asaasay ilaa kahor deegaan ma jirin, deegaan Soomaaliya ma jirin. Deegaanku saddex xilligii Dargii wixii ka horreeyay deegaanku Soomaalida uga qaybsanaa, qayb Harargey raacsaneyd, qayb Baali bay raacsaneyd, qayb Ogaad Rasgiis baa la dhihi jiray. Marka deegaanku maadaama uu qaybsanaa oo dee meelo kale kala hoos tegayey, markii horeysay deegaanku iskii deegaan uu yeesho madaxweynihii horreeyay deegaanka Cabdullahi Maxamed Sacdi la doortay oo naxariistay, afhayeenkii horreeyey deegaanka Sultan Cabdiraxmaan Bade la doortay. Marka taariikhdu deegaanku gaar u yeeshay weeyaan. Marka waa arrin mudan in la xuso maadaama haddana lagu baraarugay. Waxaa weeye waa arrin bulshadu soo dhaweysay weeyaan, anaguna aan soo dhaweynayno oo aan qayb ka nahay.
Waayahay, sanadka marka sida loo xusay ma la sii wadi doonaa oo dadkana ma lagu dhiirigelin doonaa jacaylka ay u qaadi doonaan maalintoodan u gaarka ah oo ah maalinta ay maamul yeesheen u gaara ee dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku nool ama deegaanka ku nool? Ma la sii wadi doonaa oo door intee la eg baad ka qaadan doontaan baad isleedihiin adinka? Qorshahana ma ku darsan doontaan ka dowlad ahaan in lasii laba jibaaro oo hawshaa la wado, maadaama adigana aad tahay xildhibaan dee ka tirsan baarlamaanka iyo matalayaashii shacabka?
Insha Allah hadda wuxuu noqon doonaa sanadle in la qaban doono maalin kasta January 23-deeda ayaa la qaban doonaa sanadle, insha Allah xusi doonaa haddaan la idmo. Marka wuxuu noqon doonaa xus maaragtay sanad kasta la qabto haddaan la idmo.
Laakiin hadda waxaa moodaa Jigjiga oo keliya in aad loo soo saameyn u yeelatay gobolladii oo kale iyo ma la is oran karaa xusku weli gobolladii uma dhaadhicine magaalada caasimadda uu ka egyahay?
Maadaama horta sanadkii horreeyay yahay, dee kulli waa iska qaban qaabo, waa dareemi karaa, waa sanadkii horreeyay la xuso oo xusku macnaha wuu nagu cusub yahay, waa sanadkii horreeyay la xuso. Laakiin dee saan kuu sheegay, macnaha maalmo kala duwan baa la xusi doonaa, marka dee gobolladana wuu gaari doonaa haddaan la idmo.